Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goor dhoweyd waxaa la soo sheegay dhimashada walaasheen Farxiya, taasoona ahayd Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, iyadoona social mediaha aad iyo aad ay u qabsatay dhimashada walaasheen Farxiya, taasoona ay bulshada dhammaanteed ay aad iyo aad ay uga naxeen.
Hadda maqal Farxiyaa geeriyo TikTokna iska daleedaa niyeysta, walaahi bilah. Dee haddaan udhad qalbigiisa see waaye geerida, walaahi maxshoonayso. Qof aad u taqaanid geeri ma ku fiicna, qof aad u taqaanid walaahi inaysan geeri ku fiicneen. Isteelka xooshay markay dhimanaysan sidaas oo kaleeto qofka markaa adig walaahi geerida aan midda aan ka naxay middaa Farxiyo aheyd. Geeri la ii sheego, geerida aan ka naxay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa aheyd. Wallaahi ilaa hadda madaxa xataa walaa si kaloo iyo waa ka naxay dee qof shala muuqaalkeeda daawanaysay.
Ilaahay ha u naxariisto, qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo dhammaan ehelada ee ka baxday, familkii, walaalaheed, awlaadeeda, walaalkeed Dayax Dalnuurshe, waalidkeeda. Waxaa waaye qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Haddee waxaa weeye ha loo soo duceeyo walaasheen maanta. Duca iyo garab istaag walaalkeen Dayax waxaan ahayn ay naga mudan yihiin wallaahi maanta malaha oo aan u awoodno. Qof walbana wuu dhimanayaa. Shalay qofku kula jooga maanta kulama joogayo, qofka maanta kula joogana beri inuusan kula joogina laga yaabaa. Marka ha loo soo duceeyo walaasheen macaan Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waayo. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qayb galaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rabaa, oo wax kalaa soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaad iisoo qortid "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Walaalkay Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay samiri iimaan Allaha kaa siiyo, iyadana Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, eeladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Adigaagan daawanaya maanta waad nooshay, Ilaahay fursad buu ku siiyey, aniga Ilaahay fursad buu siiyey, adigana Ilaahay fursad buu ku siiyey. Fursadda Ilaahayna siiyey aynu ka wada faa'iidaysano, wuxuu Ilaahayna amarina aynu ku samayno.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahay hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla, maanta geeridii iigu naxtinka badneed adduunka eed maanta geeridan. Allah, Ilaahayow naxariiso, Ilaahayow naxariiso. Alla, beerkaa idilaacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, beerka idilaac. Alla, geerida waa kala xanuun badan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa aan arkay rumiya? Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay. Farxiyaa dhimataa la dhawaa, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis malahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday, Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iida iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, wallaahi iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxaa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo. Intay ka dhimatan Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo. Gabadheedii Hodan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dilisee wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa, Ilaahay wejigiis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhaweyd isoo gaartay dhimashada walaasheen Farxiyada Boss Lady. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga gacanta midig Ilaahay ha kaa siiyo, Jannatal Fardowsi Ilaahay ha kaa waraabiyo. Waxaan halkan tacsiyo tiiraan Ilaah ugu dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada ee ka baxday. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ahaan tacsiyo ugu dirayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Dhammaanteen aan halkan ugu wada duceyno walaasheen. Waxaa waa Ilahay u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Waxaa waaye dhammaanteen waa wada soconnaa. Geeridu waa un iga horey aan kaa dambeeyo ama aan kaa horeeyo iga dambeeyo un waaye. Dhammaanteen waa wada dhiman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u wada duceyno. Maanta waxay noogu baahan tahay duco. Waxaa waaye aan u wada duceyno walaasheen. Aad ba umahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dunidan aad arkaysid, naftu meesha ay soo jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof og ma jirto. Dayaxa wuxuu soo geliyay 5 saac ka hor: "Gabadheeda xanuunsan, ha loo soo duceeyo." Hadday go'day. Dadka dhan waxay aaminsan yihiin waa maya. Muqdishoaan wacay, dad waaweynaa wacay, waa confirm. Farxiyo the Boss Lady, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Fardowsa inuu geeyo. Qof walba waad aragtaan, shalay way faraxsanayd, laakiin maanta godkii baa la gelinayaa. Ilaahow Rabbiyow, annagana noo dambi dhaaf. Intii ummad muslima dhimatana Ilaahow u naxariiso. Saaxiib Dayaxna waa kaaga tacsiyanaya. Waan ku leeyahay Eebe Jannatul Fardowsa ha geeyo gabadhaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeenimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay. Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta, laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaadhna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hooyadaad qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaah u naxariista, janno ka waraabiya, diinta Islaama. Ilaahu maanta hooygeedii tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara. Halkana waxaan leeyahay Dayax maamo, waan kula dareensannahay.
Waanu kula xanuunsanay, waanu kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliyey, cafiya masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, warayaan is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meela jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiya geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiya geerideena ma kulmiyo annaga inta islaama. Ilaahay inuu toobadda saxdaana baro una tusayo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobadda noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Please gabadha caawa faataxada iigu soo mara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida waa xaq, wallaahi waan kaga naxay walaashay Farxiida Boss Lady. Ilaahay qabrigaaga ha kuu waasiciyo, su-aasha aakhirana Allah ha kuu fududeeyo insha Allah. Wallaahi aad iyo aadan uga naxay. Familkana waxaa waaye samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maku ogeen xanuun, laakiin wallaahi maxaa la dhihi jira, waxaa sheega ma laha. Aa u wada duceyna dhammaanteenaba. Idinkana iska cafiya gabadh walaashiina. Qof walba u duceeyo. Walaalayaal, aan u wada duceyno walaasheena Farxiida Boss Lady.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saacado ka hor mise saacad ka horba geeriyootay marwada walaalkeena Dayax Dalnuurshe, Farxiyada Boss Lady. Maasha Allah. Horta hore gabadhaas inta aniga ka aqaani mise intaa ka arkaa social media, qof ka afgaaban oo ka fiican oo ka degan wallahi kuma arkin. Like qof cay, gabdhaha badanaa TikTok isticmaalaan, waxyaalo waxay sameeyaan caay, muran, dagaal, waxaas. Weligii gabadhaas oo waxyaalahaas ku jirta ma arkin. Kolley geerideeda wixii cause gareeyey mise sababta geerideeda ka dambeysay oo waxaa isku dayay inaad tixraaco, waxaa ogaada in maalmihii dambe hadda lasoo dhaaf inay yar xanuunsaneed. So kolley geeridana ma ku xirna qofka inuu xanuunsado.
Naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Aamiinta dhaha, aamiinta dhaha, aamiinta dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo qof hadday kuu duceeyaan, ama qof walba oo bini aadama ku yaqaan hadduu kuu duceeyo, ama qof aanan ku aqoonin, inta ummad like intaasoo qof isku wada mid ma ahan, mafahme? Sax waaye. Ayub Kaarla ayaa soo dhigay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha waasiciyo. Waa wax ma qof walba oo bini aadam oo adduunyadan saaran. Aniga hadda kula hadlayo waxaa igu daawanaysiin 1000 qof. Waa wax maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah qof walbo uu maqli doono, yacni hebel baa dhintay ama wiilkiyaa dhintay. Waa wax la maqli doono, waa wax waadix ah oo jiro. Waalidkeen waalidkiisaa dhintay, intay u noolyihin Allah u naxariisto. Dad badanaa dhintay. Waa wax qof walba oo bini aadam ah aadan ogeyn ha ka hadlin walaalkay, ka aamus. No, qofka hadda iisoo qoray waxaas waa qofa ku kalsoonaan karo. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay khabrigeeda ha u waasiciyo. Familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo annaga oo aan isku shaqo ahayn ama meeshaan aan iskula jirnay oo ay naga tagteen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha naga siiyo. Kolley qof walbo waa la yaqaanaa wuxuu social media ku joogo, dhaqankiisa, qaabkiisa waa la yaqaanaa. Ma ahayn qof like ka bax.